Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War niman yahow, nimaan bala arag baa ka sheekay. War bal soo dhowaada. Maanta barnaamijkayga wuxuu ku aadan yahay laba cunsuri iyo laba cunfi iyo barnaamij cunsuriyadda ka shaqeeya oo Ingiriiska ka jira, Somali Week. Horta waxaan idin weydiiyey, Soomaaliya, dadka Ingiriiska ku nool ee London ku nool baan la hadlaya. Barnaamijka la yidhahdo Somali Week malaa Soomaali ma laha. Midda aan la yaabanahay waxay tahay, barnaamijkan horta Soomaali uma sinna miya? Teeda kale, cunsuriyiinta, fanaaniinta cunsuriyiinta ah, laba nin baan ka soo qaadanaya maanta oo aan isla waayeyba, aad baan isla waayey labadaa nin. Nin saddexaad baa jiro isaguna oo abwaan sheegta oo laabjeexaan u bixiyo, isna cunsuriya, oo maalintii BK Etoobiya miyahayd meeshuu aadaya, Addis Ababa miyu aaday, uu lahaa Etoobiyaan baa ku imanaya, in Kenyaati baa ku imanaya, inta Soomaali, inta af Soomaaliya ku hadasha. Barnaamijka horta Somali Week la yidhaahdo, cidda maamushiya, cidda haysataaba waa cunsuriyiin, waana dadka madax kutida u shaqeeya. Waxaana igu maqaalo ah qolyaha haystaa Muuse Saamiri inay u shaqeeyaan, oo qaarkood kuwa buwaagta qorayo, kuwa uu safiirayo wax ka dhigtaba baa igu maqaalaha, mase aqaan. Balse waxaan bay caddaynabaa labada cunsuriye maanta isugu yimi waa nin la yidhahdo Maxamed Bakeeri iyo nin la yidhahdo Iskalaaji. Labadaba fankay sheegtaan, inay fanaanin yihiin bay sheegtaan, oo ay fan. Qofka fanaankaa waxaa lagu yaqaanaa ama loogu talagalay ama fanku yahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhani u sinaato. Qofka fanaanka ama abwaanka ah, eegay, qofku hadduu fanaan yahay ama abwaan yahay, waa inaanu Soomaalinimo wax ka sokeeya ama qarannimo iyo dowladnimo wax ka sokeeya inaanu ka hadlin. Ummadda Soomaaliyeed inay isugu mid tahay, shacabka Soomaaliyeed inay far iyo faraantu yihiin. Balse kelmad la yidhaahdo intaa af Soomaaliga ku hadasha oo Etoobiya laga soo waarido, Etoobiya soo fikirtay, deedna Kenya u dhiibtay, Kenya Etoobiya ay ka wada hadleen, deedna nimankan cabaadweynta Muuse Saamir iyo Boobe Yuusuf Ducaaliyo loo soo dhiibay oo lagu xalaashanayo Soomaali Galbeed iyo NFD, ma fahmaysaa? Oo la lahaa waa dad Kenyaad, waa dad Etoobiyana, laakiin af Soomaali ku hadla. Maanta barnaamijka ka socda Somali Week ee London, dadka Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku nool ee aqoon-yahanka ee waxgaradka ah ee Somali Week u haysta wax Soomaalileed ma ahee, waa meesha ummadda Soomaaliyeed cunfigeeda iyo qabyaaladda madax kutida Soomaaliya joogta ee Dani Cirweyne iyo Muuse Saamiri iyo cabaadweyntu ay kow ka yihiin. Waxaa ka daran Somali Week. Labada nina maanta yimi, labadaba anu waan aqaanaa, shaksiyan baan u aqaanaa labadoodaba. Fankana in yar kuma aan soo dhex jirin, macnaheedu maaha inaan fanaanahay, laakiin fanku waa badan yihi. Jilaa buu leeyahay, hal abuur buu leeyahay, hobol ku luuqeeya buu leeyahay. Anigu hal abuurkiisana waanahay, fanka jilaagiisana waanahay, labadoodana waan aqaanaa. Mid isagu waaba iska cad yahay oo warkiisu uu cad yahay, oo Maxamed BK Bakeri waa ninkii lahaa Muqdisho ha iga maqnaato, inta kalea iga badan hadday hal dollar siya average baanahay. Si Iskalaajina waa cunsuri kale oo ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo, qabyaaladda iyo cunfiga BK xaggaa shishu ka sii xigaa. Maanta waxaan arkaya labadoo isdhinac taagan oo ay leeyihiin inta af Soomaaliya ku hadasha baanu salaamaynaa, inta af Soomaali. Labadooduba waa laba cunsuri, waa laba cunfi, waa laba xaasid, waa laba aan dowladnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka. Waa fanaaniinta u heesa madax kutida, fanaaniinta madax kutida u heesta wey. Midna wuxuu u heesaa Saamiri, Muuse Saamiri, midna Dani Cirweyn u heesaa. Berigi hore Cabdifaaruq buu heesa, Cabdiweligaas buu heesi jiray. Qabyaaladuna labaduba Puntland but Iskalaajina meel buxu la tagaya Puntland, Puntland haddaan nahay cadow baan leenahay, cadowgeena iska ilaalino reer Puntland. Boqolaal jeer baan arkay ama maqlay isagoo ka sheekanaya. Waxaa ummadda Soomaaliyeedna fanaan bay u taqaanaa. Ninka meesha haysta, Somali Week haysta, guddoomiyaha ka gabadha nin baa uga weyn meesha. Anu gabadha waxba ka sheegi maayo. Ninka hawsha wado, caasimadaha iyo casuumadaha iyo riwaayadahan iyo waxaan wada, waa cunsuri karo cunfiya Muuse Saamir u shaqeeyo. Gabadhu iyadoo iska qof dumara, meeshu magacu yaaluun weeye, waxba iyada la weydiin maayo, waxna la odhan maayo. Laakiin gabadha cidda ka dambaysa usha daab, midida daabkeeda. Waxaa kaloo saddex igu ah nin Jabuutiyaana, warad bal hadalkiis fiican u dhegeysta, oo Nuur Daalacay la yidhaahdo, oo Jabuuti ka yimi.
Oo aan ku dhagaysan jiray riwaayaddii Godob Jacayl ku jiray ee Faatuun Ducaale, islaanta la yidhahdo, fanaanada la yidhahdo Faatuun Ducaale, la heesi jiray 1980 iyo dee maxaa iga galaydii dhowr iyo siddeetan, 84-kii iyo 86-kii, riwaayaddii Godob Jacayl uu ku jiray, Allah u naxariistee, Meecaad Mingale oo kadlay ku matalaya oo kadlayo qabriyada qodayo oo Faatuun Ducaale dhalay. Ninkaas oo maanta noqday Somalilander oo meel walba Somalilander taagan, Somaliland oo Nuur Daalacay baa la dhahaa. Waa cunsuri kale isaguna, waa fayris kale oo fanka Soomaaliyeed iyo maqaraysayay hal abuurnimada iyo fankii iyo hobalnimadiiba ceebeeyey. Fanka iyo suugaanta waxyaalaha xaaraanta ka ah waxaa ka mid a qabyaaladda, kala goynta ummadda. War fanaaniintii waa beri, miyaad aragteen fanaaniintii waa beri oo weli ka hadlaysa intaa af Soomaaliya ku hadasha? Dalka Soomaaliya markaanu la dagaalamayno Etoobiya oon Kenya dhirbaaxaynay oo Kenya naga Mingista wuxuu yidhi, Mingiste eygii baktiyey ee fircoonka ahaa, Mingiste wuxuu yidhi: "Xabadda Siyaad Barre, ciidanka Siyaad Barre igaga soo dhacaysiyo ciidanka Soomaaliyeed waxaa igaga daran," buu yidhi, "fanaaniinta hobollada waa beri, sababtoo ah geedkaad gashaba waa goynaynaa bay qaadiyin, gudin aflay kula goobayaan. Guusha guusha iyagaa iskale." Waxay qaadayeen qoraxay anaa iskale, jigjiyadii qaboobeed anigaa iskale. Waxay qaadayeen waa laysku haystaa Mingisto wixii madaxda kaa dhigay. Habeen iyo maalin heesba heestay ka xun tahay oo ka kulushahay oo dhiigga shacabka Soomaaliyeed kicinaysa bay qaadayeen. Qarannimada iyo dowladnimada ka sheekeynaya. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageera weligee bay ku luuqeynayeen. Waxay qaadayeen qoloba calankeed kuwacayn bay ku luuqeynayeen. Wax kasta oo horumarka war cuna malayay qaadayen. Beeraha beertiisa oo Maryam Mursal iyo maqrasa, Allah naxariista, Saado Cali iyo Khadar Daahir iyo hobolladii waa beri oo aanan da soo koobi karin. Wax wadaniyad iyo wanaag iyo qarannimo waxaan ahayn kama sheekayn jirin. Kuwa maanta jooga Iskalaaji ayaa lagu leeyahy waa fanaan, Nuur Daalacay baa lagu leeyahy waa fanaan, Maxamed BK baa lagu leeyahy waa fanaan, Somali Week ninka haysta iyo gabadha yar uu soo lugeeya baa lagu leeyahay waa waxa weeye waxay ka shaqeeyaan. Weli miyaad aragtay Somali Week oo wax mansab Soomaaliyeed iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo riwaayado baraarujina iyo heeso wadaniyada laga qaadaya miyaad aragteen? Nuur Daalacay baa la keenaa, Somaliland way dhaqaaqday, Somali buu ka qaada. Iskalaaji baa la keenayaa, markii la bilaabay Puntland la asaasay iyo sheeko niico caantayna oo aan dowladnimo lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn, oo maqaamkeeni iyo mansabkeeni midna aan u qalmin. Laba cunsuri, laba cunsuri weeye oo ummadda Soomaaliyeed jiritaankooda neceb. Labadaba shaksiyan baan u aqaanaa, waa laba xaasid, waa laba Soomaalinimada neceb, waa laba dhuuni. Teeda kale han ma leh Maxamed BK, nin han leh maaha, waa maxaan cunaa. Iskalaajina ka daran munaafaqadda. Iskalaaji 2 malyan buu dhigay, 2 malyan buu Iskalaaji munaafaqadda dhigay. Maraykankana wuxuu ku samayn jiray waa loogaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee meesha jooga buu dab kale dhex dhigi jiray. Gabadhii fanaanadee timaada, wallahi xitaa xagaray nasteexintaa timi Maraykanka tagtay, dhalinyaraa dabcda inuu isu abaabusho, munaafaqad iyo isku dir iyo shacabkii inuu isku hor keeno. Nin iyo naag midna ma cafin jirin baan kuri. Maraykanka markii laga baxsaday Canaduu tegey, Canada ayuu tegey. Canadana waa isu surmeen, mid isaga ka daranoo Cawaalo la yidhahdo bay isu surmeen, ma fahmaysaa? Oo dee munaafaqadda kaasina 2 malyan buu dhigay, Cawaaluhuna munaafaqadda 2 malyan buu dhigay baan kuri. Iyo istabamaryaynta waa waxaan kuri waa reer galbeed, waa ilyaro galbeed gudbay baan kuri. Canaduu tegey, Canadoo iska degan Iskalaaji buu dadkiisa isu suray, laba labo busaa madaxa isugu geliyey. Ummadda waa isqabsatay, Canadoo dhan qaaq bay tiri, ma fahmaysaa? Kuwiibaa maanta waxay ku matalayaan Somali Week, waa magaca ummadda Soomaaliyeed wey, ma aha Puntland. Cunsuri xun oo qabyaaladista ah oo Puntlandnimo la ordaya iyo mid xun oo kaba sii daran oo Soomaaliya inay kala go'do raadinayo, BK liyado, cunsuri ah oo cunsuri dhaafay baan kuri, la kordhiyo la hoos dhigay oo qabyaaladu biyo dhigtay oo iimaankii belay. Teeda labaad labaduba weliba BK wallaahi wuxuu u ordaa iimaan la'aan, iimaan la'aan.
Iyo Muuse Saamiri xoogaa yaroo siiyo buu nafii nolol ka raadiya. Somali Week ma aha wax Soomaaliya loogu talagalay. Magaca Soomaaliyana ha laga fujiyo. Haddii kale soo maaha, dadkiina aqoon-yahankaa ee London degan, ee Ingiriiska degan, waa inaad dacweysaan ninkan meesha haysta. Gabadha inaga daaya, waa qof dumara, laakiin ninka meesha haysta arrintan ka dambeeya, gabadha wuu iska soo horraysiiyaay. Dumarka Soomaaliyeed timadheerta annagu ma taabanee. Ninka meesha haysta ee Somali Week ku haysta ee cunsuriyadda meesha la fadhiya, ayar weyn la dacweeya. Hadday meeshu calankaa ku furan tahay buluugga ah, eege, calankaa hadday ku furan tahay oo qaranka Soomaaliyeed leeyahayna ha la caddeeyo. Haddii meesha reere leeyihiin iyo maamul goboleedo iyo niman madax kutu, nin Muuse Saamiri u shaqaynaya iyo nin Deni u shaqaynaya, aniga ima matalaan. Aniga ninka calankaa buluugga ah sita, ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda raba, ummadda Soomaaliyeed sharafteeda raba, ninkaas aniga mateli kara. Tuug ima mateli karo. Nahaab calooshu shaqaystaa oo mikrofoonka sheekadu hadda waxay maraysaa: haddaad hadli kartid waa heesi kartaa, haddaad hadli kartid waa heesi kartaa. Niman cunsuriyiina oo qabyaalistayaala oo iimaanka beelay oo Somaliland iyo Puntland iyo laba cala waxay sitaan, laba maro maskanta maarata islaamuhu madaxa ku xidhaan, masarka habluhu xidhaan baan u aqaana anu calanka Puntland iyo ka Somaliland labadaba. Kaa wixii ka sokeeya anigu calan uma aqaan. Kaa maaragta buluugga maro reer waa maskan xaafadeed weeye, Masar habari leedahay, habraha masaradooda hala dhigo. Inta af Soomaali BK baa soo istaagay, cunsurii kalena waa ag taagan yahay iskalaaji. Macalin, inta af Soomaaliya ku hadashaan salaamaya. Markaasuu leeyahay, ha sax weeye, inta af Soomaaliya ku hadasha. Fanaaniina maaha, hobolana waxba kama yaqaanin. Heesahana dhammaantood waa baxadaanba, heesaha ay wadasitaan dhammaan waa tuugo, xigmad ay ku hadlaan nina ma jirto. Soomaali Weekna waa meel cunfiga iyo qabyaaladda lagu qaybiyo ummadda Soomaaliyeed ka qayb galayso. Waxaan idiin sheegaya, waxaan ku arkaa dad waaweyn oo macquul ah oo dowladdii Soomaaliya usoo shaqaynayay, dad abwaana sheeganaya baan arkaa oo meeshaa dhex istaaga. Weligay ma arag iyadoo calanka Soomaaliya meeshaa looga heesayo, iyadoo qarannimo looga sheekaynayo, iyadoo dowladnimo looga hadlayo, iyadoo dowladnimada waxay ahaataba dowladnimo lagu taageerayo, ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda laga sheekaynayo. Weligay ma arag. Ciyaal say wallaahi lasoo ururiya mid baan arkaya iska barooranaysidii dadka baaskiilada wataa lugahay furtaan, markay lugaha isku taagaan ragga dhiikaraa laga qaada. Wax alaali wax lagu ileen xigmad lama rabo moogta. Mashruucan wax lagu soo qaatay Somali Week baa layihahdaa, magaca Soomaaliyeed buu ku qoran yahay. Fanaan caqli leh oo garasho leh oo damiir leh lama keenayo. Wuxuu yidhi midda kale, waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaaliya ku hadasha. Waa BK, ninka Bakeeri, Maxamed Bakeeri Cunsuri ayaa wuxuu leeyahy, waxaan ku salaamaya inta af Soomaaliya ku hadasha Somaliland iyo Puntland. Yacni fikirka ku jira ilan leerhkii biyaha laga jaray, Musaamiri baa hadhow ama xabsi u diraya eegey oo cidi ka soo saarayo ama lacagtii baa laga goynaya. Somaliland iyo Puntland inta af Soomaaliya ku hadashaan salaamaya, ay ka mid yihiin Somaliland iyo Puntland. Somaliland iyo Puntland wuxuu ka dhigaya laba dowladood oo la mida Soomaali Galbeed, meesha Xabashidu magaca kale ula baxeen, iyo NFD koonfurta Soomaaliya oo kale uu ka dhigaya. Iska kan iskalaajiga cunsuriga isna ee dulliga ah isna wuu ku raacaya. Wuxuu leeyahay intaa Soomaaliya ku hadasha baanu taageeraynaa. Soomaali Week albaabadaha loo laabo Soomaaliya. War dadka London degan bilaadhiigba, ummadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska deganow, xayawaan waxaa tihiin, akbar xayawaan baa tihiin, bilaa caqliya, damiirna ma lihidin. Noociinaasoo miran baana ummadda Soomaaliyeed looga soo dhacay. Soomaali Week baa maalin walba la yidhaahdaa, waxaa lagaga sheekeeyaa maamul goboleed, madax kuti, xaaraan. Ma fahmaysaa? Ma ogola qarannimo iyo dowladnimada, ma ogola. Waxaa haystaan oo wax Muuse Saamiri uu daba fadhiyo wey. Ninka meesha haysta ee inanta keenay ee inantu daba fadhiya ee musiibadoo dhan falkinaya waa nin Muuse Saamiri u shaqaynayo. Somaliland, Somaliland, calanka Jamhuuriyadda Somaliland, Puntland, dowladda Puntland, waa filin ay ka soo shaqeeyeen madax ku tido. Dowladda dhexe Soomaaliya xitaa waxaan leenahay, dowladda dhexe Soomaaliya, mudane Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayrow, Ingiriiska ummadda Yurub, ummadda Soomaaliyeed ugu badan Ingiriiska joogta, safiirka Soomaaliya u fadhiya London, Ingiriiska u fadhiya, arrintan waa in wax ka qabtaa. Cid allaaliya cidda cunfiga wadda oo aan Soomaalinimo ogolayna waynu albaabada u laabaa, barnaamijkana waynu la wareegaa. Hadhow hore musaamiranaya, adhigii baa naloo diiday, safaaraddiina waa ku adhigaa lagaa xidhaya.
Oo meel kasta calankaa buluugga ah Soomaaliyeed wax ka sokeeyo ka shaqaynaya ma jiraan. Maalin dhowna safiirka waxaan leeyahay London ku nool ee waxa weeye Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, arrintan wanax ka qabataan. Social mediaha iyo meelaha mataqaana ummadda isugu timaado iyo fanka iyo suugaanta oo meesha ummadda Soomaaliyeed wax looga sheego wey. Siyaad Barre, Allah u naxariisto, hubka ugu weyn uu haystay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye wax ku baray waxay ahayd hobolladay ahayd, fanku ahaa, suugaantu ahaa. Haddii labadiinana ka qabsado oo waxa weeye niman madax ku tiya ay qabsadaan, ma soconaysa de. Safiirka iyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo Farmaajo iyo Khayre iyo dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay safiirka Ingiriiska idiin fadhiyaa waa inuu arrintaa wax ka qabtaa, barnaamijkaana soo wareejiyaa. Calankii buluug ahaa waa inaan meesha ka aragnaa doona ummadda Soomaaliyeed, heesihii Soomaaliyeed laga qaadaa. Uma baahnin anagu cunsuriyad iyo cunfi. Kuwaan ayaan loo tegay labada cunsur maarata BK Iskalaaji ee maamul goboleedada madaxa ku wareegaya, madax kutida u shaqeeya ee mushaharka laga siiyo Garowe iyo Hargeysa, cidina yaana u tegay. Waa laba cunsuriye, cunsuri maaha weliba waa laba caada qaate, fankana cambaar bay ku yihiin. Eegay, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Sii share garaya barnaamijka, channelka subscribe saara. Soomaali wax ka sokeeya lama rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.